Loo kala bedelayo, marna bacmadow loo xirhayo, marna bac khafiif loo xirhayo, marna loo xirhayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin, labada lugood iyo labada gacmoodba gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye, garsooraya, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysanad Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysa. Ma waxay ku sii wadaa misna qaraac. Waa qof xirxiran, surka xarig uga xiran yahay, misna maxaa ku socda? Garaac baa ku socda. Waa ay naf baxaysaa, waa ay indha caddaynaysaa. Waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu: "Madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi." Waa qof naftu hayso, waa qof naf baxaysa. Innaba ha yaraatee waxay muuqaaladani ay caddaynayaan inaysan innaba ha yaraatee wax arxan ah aysan ku jirin eedaysanada. Haddaba waxay duubtay eedaysanadu 2dii bishii 11aad 2025, abbaare 10-kii 7 daqiiqo oo subaxnimo, marxuumadda oo jidhkeedu biskood yahay, ayna leedahay: "Soo jeedso, anigu waxba ma qariyeen." Waa 12kii bay dhimanaysaa. 12kii iyo 11kiiba dhimashadeedaa socota, naftaa ka baxaysa. Markan ay muuqaalkan duubaysaay waa 2dii bishii 11aad. Waxay u muuqataa qof soo yaro biskoonaya oo dhaawacyadii hore ee tobnaad iyo soo gaaray kasoo yaro biskoonaya. Intaa kumay ekaysan, waxay bilowday ciqaabtii ay ku dhimanaysay marxuumaddu. Waxay duubtay 11kii bishii 11aad 2025, abbaare 2:41, video ay marxuumaddu bac qoorta ugu xiran tahay, naftuna ay quuq leedahay, eedaysanaduna saan horey u sheegay ay leedahay madaxa. Muuqaalada waa nala wadaagaynaa maxkamadda. Waa qof xirxiran, surkii waa tigtigmay, ayadoo dhan waa xirxiran tahay, naftay la harjadaysaa. Waxay leedahay: "Madaxa bartad ka soo qaaday ku celi." Waxayna eedaysanadu ku waday marxuumadda jirdilkaas ah inay xarigga ku xiran tahay, ah inay bacda madaxa ugu xiran tahay, ah inay iyadoo xirxiran garaacistii kusii wado ilaa 12kii bishii 11aad 2025, ilaa ay marxuumaddu u geeriyootay tacadigii soo bilowday bishii sagaalaad oo maalinba marxalad soo marayay, ayna ugu darnayd 11kii bishii 11aad xaaladdii ay martay marxuumad Saabiriin. Waxayna u geeriyootay marxuumaddu tacadigii iyo jirdilkii ay eedaysanadu ku bilowday ilaa maalintii guriga la keenay marxuumadda oo ahayd bishii sagaalaad sanadka 2025 bilowgeedii, sida ku cad warqadda dhimashada ee hore u sheegay ee leh referensiga MRH 679 2025, kuna taariikhaysan 13kii bishii 11aad 2025, kana soo baxday cusbitaalka guud ee gobolka Mudug. Sidaa darteed eedaysanadu waxay u gaftay shareecadeena Islaamka, waxay samaysay fal aad u arxan darra ah, waxay u gaftay qodobka 434. Waa kuwan.
Haye. Naaga waxna ma qariyo, waxna ma laalaabo, hoos u foorari madaxaaga naaya. Dheecaankaas waxa uu ka da'ayo soo jeedi.
Waa kana, waa kana, mudane guddoomiye, garsoorya. Madaxeeda maxaa ka muuqda? Xarig. Maxaa ka muuqda? Bac. Maxaa ka muuqda? Ciqaab adduun oo dhan. Naftaa quuq leh, waa ay isku xiran tahay, naftaa ka baxaysa. Waxa duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysana Hodan Maxamuud Geedi. Waa ay qaraacaysaa, way qaraacaysaa, way xirxiran tahay. Waa sakaraad, way qaraacaysaa.
Naya, ku noqon bartaada naya. Ku noqon naya, madaxaaga bartiisa gee.
Madaxaagi bartiisii gee bay leedahay.
Naya, gee madaxaaga bartiisa naya. Yaan leeyahay madaxa bartiisa gee naya. Ma kugu ceshaa?
Ma kugu ceshaa? Waa ciqaabtii, waa garaacista. Waxa halkaa ka muuqda waa xarigga ay ku xiran tahay ee sangeriga cayngeriga kiisii kale. Waxa shishay ka muuqda waa bacmadow, waxa surka ugu xiranna waa bac khafiif.
Naya madaxa bartuu yahay. Ma hadlayaa maya? Dhig farta madaxaaga yeela ark. Dhig dhaqso. Dhig dhaqso madaxaaga meesha.
Ma ay hadli
Dhig naya madaxaaga bartuu yahay. Dhig madaxa. Dhig. Dhig dhaqso.
Waxaa halkaa ka muuqdaa waa bacmadoodii madaxa loo gelinayay marxuumadda iyo xargihii.
Mabada ku dhashay.
Hadal bay ka raadinaysaa, iyana indhahay caddaynaysaa, ayeeyo bay ku qaylinaysaa, qaraaci baa ku socda.
Maya, hadal caadi baa ku dhahay. Ku hadal caadi. Ku hadal caadi maya.
Waxa saa samaynaya, mudane guddoomiye garsoorayaal, waa eedeysanad Hodan Maxamuud Diiriye. Eedda labaad, eedeysanadu waa qof arxan aan lahayn innaba, aysanna ku jirin wax innaba ha yaraatee bini aadamtinimo ah, waxayna khatar cad ku tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland iyo gobolka Mudugba, maadaama ay falka noocaasa arxandarrada ah, jirdilka ah, dhimashada ah, ciqaab adduun oo dhan ah ay marsiinayso.
Ma baxay ma idinka mashquul mashquul.
Xilligan saacaddu waxay u wareegtay habeennimo, waa 11aad 12keedii. Waa habeenkii marxuumadda meydkeeda guriga laga saarayay, ay ku nafbaxday, ku nafweyday, looga naf saaray guriga labada eedaysane. Gurigaana waa guriga labada eedaysane. Taariikhdu waxay sheegaysaa 11aad 12keedii, saacadduna waa 3 saac 26 daqiiqo. Waxaa hadda soo galaya waa eedaysana, waa la wacay, waxaa loo sheegay meydka gabadha. Albaabku waa u xiray, guriguu galay. Wuxuu ku maqan yahay sidii markaas wuxuu fiirin karay kaamirooyinka guriga yaalla. Wuxuu markaba wici laamaha ammaanku, wuxuu wargelin karay laamaha ammaanka. Falka meeshaa ka dhacay buu si deg deg ah wax uga qaban lahaa, balse ma aysan dhicin taa bedelkeeda.
Waxay ku tusinaysaa inuu raalli uga ahaa inay gabadhu tacadigaa marto. Weli wuu maqan yahay, wax canaana kama maqlaysaan kaamirada. Waa uu soo baxay, xariggii buu dharka ka gurayaa si uu ganjeelka u furo, gaarigiisana u soo geliyo, isagoo awoodi karay inuu bannaankaba ka saaro meydka gaariga, maadaama ahayd ilmo yar. Waa ay xirantay, albaabka sare baa qafilan, waxaa loo doona furihii si qafilka sare looga furo. Wuxuu u egyahay nin caadiya oo hawsha meesha ka jirtaba la qabsado isagu. Noo keeno furaha. Cid uu maagayaa ma jirto, cid uu su'aal weydiinayaana ma jirto, see wax u dhaceen cid uu leeyahay ma jirto. Waa gabadhii meesha meydka waxa ah, waa gabadhii awowga u ahaa, waa gabadhii rajada ahayd, waa gabadhii agoonta ahayd, waa gabadhii uu isagu gurigiisa keenay. Gaarigiisu soo gelinaya markaan. Halkaa markay hawshu marayso, halkaa markay hawshu marayso, waxaan dareemi karnaa qof yimid gurigiisii, ilmo yaroo meyda u yimid, awoowo uu yahay, mas'uuliyad ay ka saarnayd, rajiyo agoonahay. Gaarigii buu soo xareeyey si uu meydka ugu qaado. Isla markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro si aynay u aragi dad. Markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro, hadda uu xiraya. Hadda wuxuu sameynayaa, maadaama uu qorsheeyey inuu meydka qaado, wuxuu jiifinayaa kuraasta gaariga oo midba mar ayuu jiifinaya. Hadda waxaa la soo dhigay meydka. Uma malaysid gurigaas guri dhimasha ka dhacday, uma malaysid dadka dhammaan halkaa jooga ee hooyada leh, aabbaha leh, awlaadda leh. Ma u malaysid dad geeriyi gashay, ma u malaysid dad gurigooda lagu dhintay. Taasi waxay muujinaysaa dadkaasi Ama carruurta gurigaasi dadka ku nooli tacadiga ay la qabsadeen ee gurigaa ku jiray oo ay u dhimatay marxuumad Saabiriina. Kuraasta weli lama keenin. Waa la qaadayaa. Wataa eedeysanadii way soo xijaabatay oo qofkii dilkii dambiga geystay uma muuqato waxa meesha ka dhacay. Waxay samaysay toon xijaabkay soo xiratay, gaarigayba raacaysaaba. Waa la saaray hadda. Ganjeelka qofku furaya waa eedeysanaha labaad. Eedeysanihii koowaadna gaarigay ku jirtaa. Waa kana hadday soo gashay. Waa labadii eedeysana marka meydkoodii bay qaateen. Kuma muuqato guriga murugo.
Markaba carruurtu waxaad u malaysaa inay u tababaran yihiin, waxay bilaabayaan inay caddeymihii kala tuuraan. Markaba ina yar baa guriga galaysa, bicihii gabadha lagu ceejinaya baa kamid ay soo qaadaysaa, gidaarkay ka tuuraysaa, waa ay ku soo noqonaysaa mar labaad.